Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud Cabdi. Runtii waa maalin weyn maanta, waa maalintii Ciidul Adxa, farxad gaaray noo tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga, waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka iyo ummadda Somalilandba. Waxaan leeyahay laba farxadood weeyaan, waa farxaddii ciidda iyo farxaddii ictiraafkeennaba. Dhammaantiin waxaan leenahay farxad ku ciida, ciidda ciiddeedana insha Allah bashbasho barwaaqa ay ku gaadhno. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa TV qaranka, mas-uuliyiintii TV-ga qaranka oo halkan jooga, oo halkan nagula sugan, oo halkan nagula ciiday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha TV-ga qarankaba aad baan u salaamaya. Dhammaan ummadda islaamkana waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbasho barwaaqo.
Ayaa la kulmay. Walaal, magacaaga adigoo?
Waxaan walaal Khaaliq Cabdilaahi Maxamed, xogayaha gola dhexe xisbiga ka habanay.
Bal dareenkaaga iyo.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ciid mubaarak baan leeyahay. Kulli caam anta bikhayr, taqabal Allahu mina wa minka alcamaal saalax. Dee walaal, waa maalin farxadeed weeyaan, waa maalin muslimiintii ummaddii islaamka ay soo wada baxday, wada ciidayso ciid aluuxa. Innagu Hargeysaynu joognaa, garoonka dhalintaynu ku iidaynaa. Dee waad dadku way faraxsan yihiin, farxaddaasna dadka la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay caafimaad ku iida, nabadqab ku iida. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiya waan leeyahay caafimaad qab. Waxaan salaamayaa guud ahaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay raxmaadka ha inoo shubo, caafimaadka inta qabta Ilaahay ha u siyaadiyo, inta xanuunsan Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay qulubeena ha soo jeediyo, Ilaahay dalkiiyo dowladduba ha inoo hagaajiyo waan leeyahay. Adiguna walaalo, ciid mubaarak baan ku leeyahay walaalo, ciid mubaarak walaalo.
Subeer.
Subeer, iyaad halkan ka salaamaysaa maanta munaasabadda ciidda?
Halkan waxaan ka salaamaya maanta aabba iyo hooyaday. Maxeeda waxaan ku sixisiinayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo asxaabtayda. Si weyn baan aa salaamaya mana leeyahay.
Oo leedahay ciidda ciiddeeda ku gaar bashbash iyo barwaaqo.
Bashbash iyo barwaaqiyo nabad ku gaara.
Walaal, magacaygu Faad Maxamed Nuux.
Maanta waa munaasabadda ciidda, maalintii koowaad, iyaad halkan ka salaami lahayd?
Wallaahi horta waa maalin qaaliya, waana maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalin bulshada reer Somaliland guubi ahaanba ay ku dabaaldegeen dabaaldeg aad iyo aad u qaaliya oo nabadqaba. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa bulshada muslimiinta ah, waxaana leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala bashbasha barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa oon la gaadhayaa labadeeda waalid, hooyadii iyo aabbahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala cimrigaa soo gaadhsiiyey, maasha Allah. Waxaana leeyahay hooyo iyo aabbaba Ilaahay subxana wa tacaala idinku gaadhsiiyo wakhtigaa wakhtigeega. Asxaabta qaaliga ah, xaaskayga, dhammaan waxaan leeyahay iyo carruurtaydaba iyo ciddaan mas-uulka ka ahay, cid walba waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ciiddaa ciiddeeda bashbasho barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada Allah iskugu tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Dhammaan bulshada Somaliland meelay dal iyo dibadba ku nooshahay waan salaamayaa. Gaar ahaanna waxaan sii salaamayaa xaaskayga, dhammaan walaalahay, asxaabtayda. Aad waxaan leeyahay antum waa ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Ku eegayno. Walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Maxamuud Cabdi Aadan Ismaaciil.
Yaad maanta inaad halkan ka salaamto?
Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ku gaadhsiiyo ummadda muslimiinta reer Somaliland oo dhan baan leeyahay.
Waxaa leeyahay ciidda ciiddeeda.
Ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Ummadda islaamka oo dhan waan salaamaya, idinkana walaalo waa ina salaamaya.
Ay ku tukadeen. Walaal, magaca ugu horreyn waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Baashe Carab. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Guud ahaan ummadda islaamka adduunka oo dhan waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan barakaysan ee Ciidul Adxaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kaloo hambalyo gaara u dirayaa faamiligayga, gaar ahaan aabbahay oo ku ciidaya caafimaad insha Allahu magaalada Addis Ababa, reerkayga iyo faamiligayga oo iyaguna Hargeysa guda ciidaya. Aad iyo aad baan idin salaamay idinkuna TV-giinna.
Waxaan leedahay ciid mubaarak.
Ciid waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kana ka salaamaan. Walaal, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan dhammaan hambalyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka ee dunida daafaha caalamka kala jooga. Barakada maalinta Carafa korkiina ha haataan leeyahay.
Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan ummadda islaamka ugu hambalyanayaa ciidda Carafo. Waxaanan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan ehelkayga, ugu horse hooyaday Zaynab Nuux Aadan iyo aabbahay iyo dhammaan ummadda kale, ehel iyo asxaabbale ee muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Aad baad mahadsantahay.